Agoon haddaad janno rabtid, agoonta lacag ku bixi. Qofkii janno raba, agoonta lacagta ha ku bixiyo oo Soomaali ah.
Nimco Khaliif waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda dalka Maraykanka, waxayna ku nooshahay magaalada Grand Forks ee gobolka North Dakota, iyadoo 21-kii bishan ay kala wareegeen lix caruur oo ay dhashay xuquuqdii waalidnimo hay-adda badbaadada caruurta oo loo yaqaano Child Protection. Hooyo Nimco ayaa waxaa maanta lasoo taagay iyada iyo caruurteeda maxkamadda gobolka, waxaana dacwadda ka soo qaybgalay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolka Minnesota iyo gobolada ku xeeran. Cali Maxamuud Faarax oo ii sheegay in ay ilmuhu agoon yihiin, isaguna adeer u yahay, ayaa markii dhegeysiga maxkamaddu soo dhammaaday waxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in kiiskii dib laysugu soo noqon doono 10-ka bisha Febraayo.
Kiiskii dib baa loo dhigay, February 10-keeda ayaa dib loogu dhigay. Sidaa ula socda Soomaaliya oo dhan, arrintu sidaasay noqonaysaa.
Cabdirasaaq Ducaale waa maamulaha masaajidka Huda ee dhaca bartamaha magaalada East Grand Forks, wuxuuna ka mid yahay dadka wakhtigoodii geliyey caawinta hooyo Nimco, isagoo ii sheegay inay wadi doonaan inta ay ka guulaysanayaan.
Aad baad ugu mahadsantihiin. Gacantii midaysan baa wax qabata, midnimadeena ayaan guul ku gaadhaynaa.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC, kana mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota lana shaqeeya looyarada, ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed in lala shaqeeya garyaqaanada.
In looyarada laftigooda annaga aan la shaqayno si marka dacwadda runtii hadda ay bilaabo 10-ka bisha, waxaa la keenayaa dacwadda sababta ilmaha looga qaaday. Kadibna marka la soo bandhigo, dabcan looyaradan kalena waxay iyaguna difaaci doonaan ee gabadha.
Saynab Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Grand Forks, Maxamed Cabdi Wardheere oo ka mid ah waxgaradka gobolka Minnesota iyo Axmed Maxamed oo ku hadlayey magaca caa'ilada caruurta ayaa u mahadceliyey dhammaantood dadkii ka soo qayb galay.
Waxaad tihiin dad wanaagsan oo haadh fiican leh. Waan idiin mahad celinayaa, anoo ka hadlaya afka carruurta ku hadlaya. Waan idiin mahad celinayaa walaalayaal, gacmahaan isqabsanno. Haadh fiican baad leedihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawshiina weli waa inoo sii soconaysaa, continue.
Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaan ka qayb qaadan doonno. Kolley wixii soo kordha guddi baa loo samaynaya hadduu Alla idmo. Haddana guddi hore oo sii shaqaynayaa jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walbo idinka mida aan ka qayb qaadanno, dhaqaalaha laga qayb qaato, qof walba ha la gaarsiiyo.
Ilmahan maanta waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin caawimaad.
Xaakimka maxkamadda ayaa hooyada caruurta laga haysta u ogolaaday inay arki karto oo ay naas nuujin karto cunug yar oo 10 bilood jira. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday inay caruurta wakhti go-an oo kooban oo ay dowladdu u qorshaysay ay arki karto. Nimco waa hooyada laga kaxaystay lixda ciyaalka, islamarkaasna aanu maanta u nimid halkan. Nimco bal waxaan weydiinayaa bal dareenkeeda ku aadan siday u aragto maantay Soomaalida usoo gurmatay iyo bal waxa ay dareemayso.
Waxaan dareemayaa hooyo kaste oo ilmo dhashay iyo aabbo kaste oo ilmo dhalay iyo qof walbo ayeeyo noqday ama awoowo noqday wuxuu dareemayay hilibkiisi ka maqan. Waxaa iga maqan ubaxayga qalbiga ka dhex baxayay. Waa dareemi karaa. I garab istaaga maanta, ii duceeya, kii ii ducaynaayo iyo kii ii garab istaagaayo intuba waa muhiim. Waxaan iga codsanayaa in ayraguna isku duubnaano oo midowno, aad i garab istaagtaan.
Maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ka codsanayaa ilmaha marka koowaad dad ay isku dhaqan ahayn ay la joogaan, dad ay isku diin ahayn ay la joogaan, dad aysa isku mabda ama isku luuqad ahayn ay la joogaan. Waxa ay ka maqan yihiin waa Soomaali. I garab istaaga maanta, qalbigaygii baa maqan, waa oynayaa, calooshaa ka oynayaa. Maanta aad bay shucuurteeda u kacsantaha. Maalintay liiga qaatay ilaa abtino ma seexdo, cunto ma cuno, ma harsado, ma hoydo. Waa mar walbaan seexamaaga waa layla boodaa. Waxaasna waxaa keenaya beerkaygiyaa maqan.
Dahakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Grand Forks, Maraykanka.